Waxaa jirta horta guud aan ku horeeya ee gobolka Saaxil, runtii waxaa ka jirtay tabasho badan. Gobolkaasoo xeebaha oo runtii cimiladiisu kakan tahay. Marka horeba bulshada gobolka Saaxil waxay ka cabanayeen baahiyaha aasaasiga ah. Waad ogeydeen in badan, waad aragteen iyadoo Berbera leydh laga cabanayo, leydhku go'an yahay, iyadoo magaala xeebeedo kulul. Sidoo kale waad aragteen iyadoo oo dhakhtarkii dhimirka iyo meelo lamida iyo xagga caafimaadka, isbitaalka caafimaadka laga dayrinayo xaaladiisa. Runtii si guud waxaan odhan karaa mashaariicda kala duwan ee Imaaraadku inagu caawiyey ee laga hirgelinayo gobolka Saaxil, gobolka Saaxil horta wuu ka aradnaa. Waxaanaad ka garanaysaa siday bulshadiisu runtii mar walba qayladhaanta joogtada halkaa uga soo dirayeen, ay halkaa ula taagnayn miidiyaha. Iyadoo haddaba taasi jirta, waxaan si aan su-aasha usoo degay Cabdirasaaq owe, waan maqlay xalayto arrintaa. Runtii waa arrin aan la yaabay. Dee shirku wuxuu ahaa shir dhaqan, shir siyaasad lagaga hadlayay ma ahayn. Ku darso oo dowladdu way siisay ruqsaddii iyo oggolaanshihii in beeshaasi ay shir qabsan karto, iyadoo isla warqaddii la hayaba haddana xalayta la xidhxidhay. Marka dee waxa isweydiin leh bulshadii gobolka Saaxiiblo awalba cabanaysaa, maantana waxa loogu daray ma shiri kartaan, iyadoo weliba ruqsaddii shirka ay dowladdu bixisay. Marka waxaan isweydiinayaa, dowladdu ma markay ruqsadda siinaysay bay waalay, mise iminka markay xidhxidhay dadkan muxtarimka ah ee runtii danahooda ka hadlayay iyo miday waalan tahay? Bal ayadaynu runtii jawaabta u daynayna waxay bulshada ku qancinayso. Waxaanan u arkaa un cabashadii hore ee gobolka Saaxil oo loogu daray cagajuglayn iyo caburin. Waxaana la diiday baan filayaa oo meesha ku jira cabashada bulshadu qabto in la caburiyo oo la qariyo oo aanay muuqanin unbaa la rabaa. Intaas baan kaga baxaya oo xukuumaddu inaanay foolxumada halkaa taalla iyo runtii cabashada bulshadaas qabta inaanay dibadda u soo bixin oo intay shir isugu yimaadaan, taasubay malaa beer ka leedahay baan isleeyahay xukuumaddu. Anugu haddii aan sida runtii, sababtoo dee waxaan arkayay dad aan siyaasad ku lug lahayn oo danahooda gaarkaa ka hadlaya.